Subax wanaagsan. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay helaya hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada New York ku shir guddoominaya shir caalami ah oo 26 dowladood ay ka qayb galayaan, loogana hadlayo taageeridda iyo qalabaynta ciidanka Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan shirkaas, qodobada looga hadlayo iyo waxa la filan karo inay kasoo baxaan oo ajandihiisa uu qoran yahay. Haddaba haddii adigana aad ku faraxsan tahay horumarka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, muuqaalkan waa kaadi like saar oo sii share garay, aragtidiinana commentiga ka dhiibta. Sidee baad u aragtaan in ciidankaynu uu markii ugu horreysay helo hub noocaasa? Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo maanta uu ka furmayo shir caalami ah oo ay yeelanayaan 26 dowladood oo ka kala socda Midowda Yurub, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo hormarin lahaa ciidanka amniga Soomaaliya, waxaana la sheegay in qorshuhu uu yahay mid la doonayo in ciidamada Soomaaliya lagu qalabeeyo, isla markaana ay noqdaan ciidan dhammaystiran oo ku filan amniga Soomaaliya. Qodobka koowaad ee shirkan looga hadlaya ayaa ah horumarinta caqabadaha jira. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah dhanka qalabaynta ciidanka Soomaaliya. Waxay leedahay ciidamo diyaarsan oo u diyaarsan inay la wareegaan amniga Soomaaliya. Hase yeeshee caqabada ugu horeysa ee loo baahan yahay in laga hormariyo ciidanka Soomaaliya waa inay helaan qalab military oo dhammaystiran. Shirkan waxyaabaha la filaya waxaa ka mid ah in dowladahaasi Soomaaliya ugu yaboohaan hub casri ah iyo diyaaradaha dagaalka oo Soomaaliya ay baahi weyn u qabto. Ajendaha shirkan ayay Soomaaliya ku darsatay inay u baahan tahay marka hore in la siiyo hub casri ah oo ka casrisan midka hadda ciidanka Soomaaliya ay isticmaalaan, iyo in la helo diyaarado dhanka hawada ka saacida Soomaaliya, kuwaas oo awood u leh inay fuliyaan duqeymaha iyo sidoo kale meelaha lagu weerarayo kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeedo amniga iyo nabadda Geeska Afrika. Waxaana la sheegay in qorshaha koowaad uu yahay kaasi oo ah horumarinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa isna ah qorshaha horumarinta amniga. Qodobkan wuxuu ku saabsan yahay sidii ciidamadeenu ay ula wareegi lahaayeen amniga Soomaaliya marka la gaaro bisha December ee sanadka soo socda ee 2024, markaas oo qorshuhu uu yahay in askariga ugu dambeeya ee ciidanka ATMIS uu ka baxo Soomaaliya. Haddaba iyada oo laga duulayo qorshahaasi, ciidamada Soomaaliya ayaa heli doona tababar casri ah iyo sidoo kale in la kordhiyo tiradooda iyo tayadooda. Sidoo kale dhaqaalahooda ayaa kor loo qaadayaa, taas oo ka imaan doonta dhaqaalihii markii hore Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay ku taageeri jireen ciidanka ka socda Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Waa qorshe weyn oo la rabo in lagu hormariyo amniga Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida oo isugu jira boliis, military iyo nabad sugid. Qodobka saddexaad ee isna shirkan looga hadlayo ayaa waxa uu yahay taageeridda caalamiga ah ee Soomaaliya. Waa isna in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay helaan taageero caalami ah oo aan ku koobnaynin keliya dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay inay heli doonaan tababar, qalabayn casri ah iyo sidoo kale tayeyn intaba. Waxaanu noqon doonaa mid caalami ah oo ay ka wada qayb qaataan dowladaha shirkan ka qaybgalayo oo tiradoodu ay gaarayso 26 dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka maanta shir guddoomin doono, waxaana ay Soomaaliya kusoo gudbin doontaa dhammaan caqabadaha haysta ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, si ay u noqdaan kuwo ku filan oo taya leh inay la wareegaan ammaanka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inaanay waxba iska bedelin qorshaha dalka looga saarayo ciidanka ka socda Midowda Afrika, waxaana ay qorsheynaysaa dowladda Soomaaliya in ka hor intaasi ay helaan qalabayn iyo tayeyn dhammaystiran ciidanka Soomaaliya si looga maarmo in Soomaaliya ay sii joogaan ciidamo ka socda dalalka Midowda Afrika. Sanadkii 2007 ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya la geeyey ciidamo ka socda wadamada Uganda, Burundi iyo sidoo kale Sierra Leone, kuwaas oo la baxay magaca AMISOM. Waxaana Soomaaliya loo geeyey nabad ilaalin, hase yeeshee mar dambe ayaa laga bedelay oo loo diray howlgalkooda inuu noqdo nabad dhaliye. Waxaana markaasi sidoo kale ku biiray ciidamo ka socda wadamada safka hore sida Jabuuti, Kenya iyo Ethiopia. Ugu dambeyn ciidankii Sierra Leone ayaa laga saaray Soomaaliya.
Sidoo kale sanadkan bartamihiisa ayaa in ka badan 3000 oo askari oo ka mid ahaa ciidankaasi laga saaray Soomaaliya bishan December 15-keeda. Sidoo kale 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada ku sugan Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika ayaa sidoo kale Soomaaliya ka baxaya, waana qayb ka mid ah qorshaha lagu daadgureynaya ciidamada ka socda Afrika oo tiradoodu ay ka badan tahay 20,000 oo askari. Haddaba wixii warbixinaya warar ay kasoo kordho shirkaasi ka furmaya magaalada New York maanta, halkan ayaan mar kasta iyo daqiiqad kasta idinkula soo wadaagayaa. Idinkuna muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, gaarsiiya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku faraxsan qalabeynta iyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.